Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nala socota, ay kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey iyo dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Halkaad nagala socotaana waa SDTV. Duqaymihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay la beegsadeen xarumo ciidan oo ay kooxda argagixisada TPLF ku tababaraysay xogageeda, taasoo ku taalla magaalada Adhi Hagare ee deegaanka Tigray. Xaruntaasi ayaa waxay kooxda argagixisada ahi si sharci darraa ugu qoranaysay, islamarkaasina tababaro ciidan ku siinaysay tiro badan oo soo abaabulaysay argagixisadu. Ciidankan cirka ayaa ilaa hadda burburiyey kaydkii hubka, xarumaha lagu tababaraya ciidamada iyo warshado ay u adeegsan jireen samaynta dirayska been abuurka ee kooxdan budhcadda, iyadoo ay halkeediina kasii socdaan duqaymaha dhanka cirka ee la beegsanayo argagixisada TPLF ee rabta inay waddanka iyo qarannimadaba dalka Itoobiya dumiso. Warkan oon ka soo xiganay FBC ayaa waxa uu intaa ku darayaa in sidoo kale dalka laga hirgeliyey bayaan deg dega oo bandow lagu soo rogay, islamarkaasina deegaanka Soomaalidana loo asaasay xaaladaasi deg dega guddi sare oo fulinta bayaankan deg dega iyo golaha wasiirada dalku ay soo saareen 23-kii bishan Diqimti ee sanadka 2014-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, taasoo taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bishan loo xil saaray fulinta bayaankaasi tirsigiisu yahay 5 isbaaro 2014-ka. Bayaankan ayaa tibaaxaya xaalad deg deg ah oo la geliyay dalka, taasi oo la xidhiidha ka hortagga halista la soo dariistay jiritaankiisa iyo madax bannaanida dalkeennan. Guddigan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka kooban xubnahan hoos ku qoran uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, inuu guddoomiye u yahay, halka madaxweyne ku-xigeenkuna uu yahay guddoomiye ku-xigeen. Waxaana xubin ka ah xafiiska nabadgelyada, xafiiska cadaaladda, komishinka booliska iyo taliyaha xoogga ciidanka gaarka. Guud ahaan bayaankan ayaa ka dhaqangeli doona dalka iyo sidoo kaleba deegaanadaba. Wixii intaa ka soo kordhana mar kaste nala soco, islamarkaasina isha ku hay page-keenna aan ku leenahay YouTube-ka iyo sidoo kale Facebookaba ee ah SDTV. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.